Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuura, dhammaantiin mid salaamaya. Markana waxaynu ka jawaabnay su-aasha ah: qofku intaanu jacayl qof u sheegan, maxaa ay tahay inuu ogaado? Waxa ay tahay inuu ogaado waxa weeyaan in dareenka uu rabo inuu qof u sheegta uu yahay kiisa. Maxay ka dhigan tahay taasi? Waxay ka dhigan tahay inaad ogaato waxaan ku hayaa inaanay mar walba ahayn wax qof kasta u wanaagsan. Waayo dadka qaar saasay u dhigaano, waxay ka dhigaan hadduu qof jecel yahay, marba hadduu ereyga jacayl meesha ku jiro, inuu wax wanaagsan qofkan wado. Qofkii diidayna, maaragtay, hadduu diido inuu ka dhigan tahay inuu qof xun yahay qofkaa diiday. Marka koowaad waxa weeyaan inaad ogaato inuu waxaan dareenkaaga yahay, qofkan inuu kula qaadi karo, inuuna kugu diidi karo. Marka bahda caafimaadka waxay tidhahdaa ka hortaga ka wanaagsan daweynta. Marka tanna mar hadduu jacaylku dhanka jacaylku raacsan yahay dhanka nafsiga, isagana ka hortagiisu waxa ay tahay inaad nafsiyan markaa hore usii sheegto in lagugula qaadi karo, laguguna diidi karo. Aad bay taasi muhiim u tahay oo waxay ka hortegaysaa waxa soo socda. Waxa soo socda maxay yihiin? Dee taa u daran waxa weeye in lagugu diido ayaa u daran, oo dee lagu dhahdo maya, raalli iga ahow lagu dhahdo. Taasaa u daran. Hadhow tolo waa waxay ka hor markaa tani dawo noqonaysaa inaad sii ogaato in wax kasta dhici karaan, aad naftaada usii sheegto. Waxa ay dawo u noqonaysaa ama ka hortag u noqonaysaa in qofka dhibaata kasoo gaadho dareenka. Oo waayahan daba xataa wax soo batay dee dhalinyar naftoodii waxu yeelaysaba maadaama qofkii dee diiday. Marka dhibaatada weyn ee dhalinyarada haysatay maxay tahay? Waa bilowga inaanu isu sheegin in lagu diidi karo, si uu ogaado dee dadku inay badan yihiin, habluhuna badan yihiin, hadday inan tahay dee ragguna badan yihiin. Marka taa haddaad sii og tahay oo aanad wax sii sasawiran, dhibaatada waxay u badan tahay waxa weeyaan in dhalinyarada markay wax jeclaadaan si qofkii uga fikirayaan bay nolol bay la sawiranayaan qofkii maskaxiyan, ayagu dee maankooday ka samaysanayaan noloshaas, qofkii caynkana dee nolol fiican wada qaado, weli umuu sheeganba, xataa aroos in uu sawirto, inuu maaragtay wax kasta dee isu sawirto, iyadoo qofkii uu guri la samaystay oo ubad iyo magaras halkaa ilaa halkaa heer ay gaadhayaan. Marka heestan waa qisada ah laga sameeyo kale, qof baa wax sawirtay, dabeetana wixii baa dhow lagaga baxay. Marka heestu maxay tidhahdaa?
Jacaylka wadaan lahaa, isweheshada baan lahaa, wanaaji inantaan lahaa, wadnaha ku qaban lahaayey, weynaha barya baan lahaayey, arooska wacbaan lahaa, waankii ku qalban lahaa, biglada ka tuman lahaaye, halkaan ku waday ka waaqsane.
Marka waxay kuu sheegaysaa inuu dee wax isku maartoosaystay qofkaasi oo uu la arooskii dee inantii iyo wax daawanka ku qaleeyay ka shekeynay. Hadhow tolo dee si kastaba ha u dhacday, dee waxaa maaragtay suurtagala in qofkaasi hadhow tolo qofkaas weydaan, adigina hadhow tolo dhibi kaaga soo gaadho. Marka ama sidii boodhariba aad isu takoorto, halkaa aad gaarkaas ka yeelato, maaragtay bandow aad isku xidho haddii aad qofkaa weydo. Mar kale mid kale iman karto, iyaduna waxa weeyaan waxaaba dhici kartaba in lagula qaadaba. Balse laakiin maadaamaad adigu tahay qofka dee dareenka isagu keenay, qofkan u sheegtay in qofkii dee waxoogaa maaragtay ku qaadi kari waayo, yidhahdo balada iskala wado intuu calafka meesha ku jira. Laakiin hadda adigu aad noqoto hadhow tuulana nolosha oo dhan qofka isagu qofkan waxaan daba wadi doona, oo isagu mar walba qofkan dee daba socon doona.
Inaad taana usii diyaar garowdo weeyaan, waa suurtagal inay noqon karto, taasna u dhici karto. Haddii kale waxaa maaragtay xaalkaagu noqonaya sida heesa tiraahda:
Anaa ku warwarayo wayahaaga doone, madaa wariga helaa, iweydiiya ruux kale, waxaan ku suganahay wase caadadiiso jacaylka wax saar kale, laba wacade dhex yaalana miduun buu ku weynye.
Marka waxay noqonaysaa dee baasha dee labadiina qof ee maaragtay dee hataa adaa keenay arrinkii, laakiin dee adigu kugu weyn yahay. Markaasaa loo yidhi laba wacad dhex yaalana midun buu ku weyn yahay. Marka kanuu ku weyn yahay baa dee mar walba hawsha keenay, mar walbana ay tahay inuu qofkaas kale dee daba wado. Taana inuu diyaar garowdo hadhowto la'aana dee ka shalaynin wey. Marka waxyaabo badan baa dhici kara. Mid kale iyaduna dhici karto oo aad isu diyaar garowdo oo iyaduna in laguga dayriyo oo lagu dhahdo maya, deetana ay jab kugu noqoto, halkaaba lasoo istaagay, waxba lagula qaadi waayo, waxaa maaragtay lagu diido markeediiba. Taana inaad isu diyaar noqotay noqonaysa sidaad hadha tuulee dee jacaylka u weeday. Dadku inta badan waxaa dhacday markay qofkan eedayn kari waayeen, qofka naftiisiina uu waxba ka sheegi kari waayo, meesha dhexe lagu dhacaya weelkii cadhada lagu dhacaya waa jacaylka. Ya maxay tirahdaa heesta? Hees baa waxay tirahdaa iyaduna arrinta ka sheekeynayso qof caashaqa maaragta ama jacaylka dee cadhadii kula dhacay ka hadlaysaba, waxay tirahdaa:
Caashaqu maguunba magunan xishoonba, ruuxuu xiska u galo ma u guul daraanba, habay garaabine, habay garaabin.
Marka waa Khadiija Qalanje, waa hees maaragtay sheegaysa iyaduna haweenka, dhanka haweenka dee labadaba maaragtay waa heesu way u socdaan. Waxay ka hadlaysaa ayuun qof dee xaaladii dareed maraysa, deetana cadhadii kula dul dhacay baa caashaqa la dhahaa ama jacaylka la dhahaa ama wax doontaba ku dhaco, magacyada badan buu leeyahay, kaasaa lagula dul dhacay. Marka waxay keenaysaa sababta loogula dul dhacay waxa weeyaan qofki isagiina isma oran karo, waxna iskama oran karo, waa kan dee weytan la fogaatay. Hadduu hore isugu sii sheegi lahaa dee in laguna diidi karo lalana qaadi karo, halkana lamay gaadhin, dhibaato kumay keenteen. Laakiin taa waa lasoo dhaafay. Qofki waa kanoo heer wuxuu maray halkan oo isagii waxba iskama xataa wuxuu isu sheegaba haddana dee heer kale oo program kale ku socday muddo dheer kusoo waday. Marka maxaa kaliya u furan qofkii kale ee maaragtay qofkii kalena waxba kama sheegi karayo. Markaasa waxay noqonaysaa inuu jacaylka cadhada kula dul dhaco. Marka intaan saan intaas u dhicin, waxa u muhiima qofku tahay inuu ogaado waxa weeyaan inuu dareenkani kiisa yahay, lalana qaadi karo, laguna diidi karo, si uu hore uga socdo haddii taasi shaqayn weydo qofka uu sheegtay. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waa muhiim qofku marba tahay inuu ogaado, waana ka hor tag bay u tahay dhibaato kastoo qofka ku iman karta. Haddaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum.